Haddii aydinaan idinku soo xaadiri lahayn, anigu macno ma yeesheen. Waxaa sharafta iyo haybadda u yeelaya fadhigeennana waxa weeyaan axad wax sheega haddii la helo, axad ka dhegaysanayana la helo, fadhigaasi haybad buu yeeshaa. Fadhigeennana waa fadhiyada Ilaahay ugu jecel yahay, laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Macno weyn bay aniga ii samaynaysaa ururkiina sharafta leh. Waxaan hayana waxba hakran maayo. Waxay tidhaa Soomaalidu, waayeelku indhuhu ka darara. Ruuxa waayeelkii wax ku filan markuu arko wuu maxaanku idhaahdaa darar ayuu yeelanayaa. Haddii laakiin uu saluugo hadalku wuu ku dhegayaa. Marka macno weyn bay ii samaynaysaa ee dhegaysigiinaa sharafta leh. Waxaan aada iyo aada uga xumahay mowduucan ama warkan aan idiin soo gudbinayo inaanu ahayn war saacad iyo laba iyo saddex toona lagaga bogan karo. Waa xaalad caalamka gaal iyo islaamba hadime iyo dhib ku haysa, aqoonta loo leeyahayna ay yar tahay. Shayga marka aqoonta loo leeyahay ay yar tahayna wax ka qabadkiisu wuu yaraadaa, ama waxaa dhici karta cid aan aqoon u lahayn inay ragaadka ku sii fogeyso. Siiba casriyadan dambe wax badan bay ka faafiyaan oo ay ka qayb qaateen faafintiisa miidiyo, oo ay ugu badan yihiin qowmkan cadceedda ama jinka ama shaydaanka caabuda, iyo mawaadiicda ay soo geliyaan maxaanku idhaha miidiya ayaa dad badan oo aan cilmigan aqoon u lahayn inta ay wax ka aqriyaan masaa'ilka loo soo bandhigayo, dabadeedna sidaa nolosha kaga dhaca ama shaydaan caabudba noqda. Waxay yidhaahdaan culimmada u kuur gashay cilmiga sixirka, cilmiga sixirka barashadiisu albaab laga galuu leeyahay, laakiin albaab laga soo baxa male. Hadduu ruuxu is idhaahdo baro oo dabagal, sidaasuu ku tegayaa, shayaadiintuna ay ku qaadanayaan. Sidaa darteed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda muslimiinta ka xarimay barashada cilmiga sixirka. Bal waxaa shareecadu inoo sheegtay barashada cilmiga sixirka in lagu gaaloobo, sida Ilaahay suuratulbaqara uu kaga warramayo. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala sixirku wax allaaliya wax faa'iidaa iyo wax manfaco ah inaanu lahayn, saaxirka waxaa bartayna marnaba inaanu guul ka gaadhin, kamaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Sinaba uma guulaysto saaxirku. Waa cilmi lagu dayoobo oo ciddii barataa ay ku jahawareerto, wax manfaca iyo faa'iidaana aan ka gaadhin, khaatimo xumana way ku dambeeyaan. Waa cilmi macallinkiisu uu yahay shaydaan. Marka waa cilmi aada iyo aada u guda ballaadhan, taariikh dheer dheer oo duuga ayuu leeyahay, ilaa iyo intuu ku siman yahay adduunyadan goormaa cilmiga sixirku uu ku soo biiray oo wax la adeegsado uu noqday.
Waa masalo mu'arikhiintu aada iyo aad ay ugu murmaan, ay ku daalaan jiritaanka sixirku inuu jiro. Ilaahay rasuulkiisaa ka warramay subxaanahu wa tacaala calayhi salaatu wassalaam. Aayadaha caddaynaya inuu sixirku da'wen yahay qur-aankaynu ka sheegi doonnaa, laakiin haddii laga tegi waayo dad baa isku daaliyey bal in uun inay wax ka ogaadaan yaa ugu horreeyey oo adeegsaday cilmigan sixirka. Way isku khilaafaan, khilaafkoodaasina dee sanad aayad iyo qur-aan iyo xadiid midna la cuskisiinaya maaha, waa uun dadaal bini aadmi iyo taariikhda oo la dabagalay. Bacdulmu'arikhiin waxay yidhaahdaan nin la odhan jiray Zahaak, mu'arikhiinta qaarkoodna ay u yaqaaniin Daxaak, ninkaasaa ugu horreeyey wax adeegsada sixirka. Bacdulmu'arikhiinna iyana waxay leeyihiin cilmigan sixirka waxaa ugu horreeyey ninkii Namruud la odhan jiray ee ay mucaasaroodeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qowlka ugu xooga badan marka taariikh ahaan la cuskanayo waa ninkaa ama Zahaak la yidhaahdo ama Daxaak ba u bixiyo, ninkaasaa ugu horreeyey baa la yidhaahdaa wax sixir isticmaalo oo adeegsaday. Maxaa ku kalifay bay yidhaahdaan ninkanu ama Daxaak dheh ama Zahaak dhaho, wuxuu madaxweyne ka ahaa bilaadan Ciraaq, Baabil, xadaaradihii ugu horreeyey ee dunidu halkii ka aasaasantay, ardal Baabil buu madax ka ahaa. Zahaak waxaa galay cudur xubu ri'aasa, jacayl inuu kursiga aanu ka degin ah ayaa galay. Waana labada ciladood ee ugu weyn ee shaydaanku uu goldolooladu bini aadmiga ka soo gala ka mid ah. Markii uu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu shaydaan damcay inuu jannada ka saaro, hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, inuu ruuxu waaro ou sama ku waaro iyo inuu ra'iis laga haybadaysto noqdo waa goldaloolooyinka ugu waaweyn ee bini aadmiga uu shaydaanku ka soo weeraro. Marka Zahaak xanuunkaasaa ku dhacay, xubu ri'aasa ayaa ku dhacay. Wuxuu damcay intii uu u talinayey intuu ka han weynaaday bay yidhaahdaan inuu dunida oo dhan mar ka taliyo. Taasi waxay ku kaliftay bay yidhaahdaan inuu heshiis la galo Ibliiska weyn lacnatullaahi calayhi, arrinkaana uu ka caawiyo oo afgarad ay samaystaan ninkan Sahaak la yidhaah iyo Ibliis laciinka weyn. Kolkaasaa Ibliis wuxuu u yeedhiyey dalaasimtii iyo hadalladii ay ku wada xidhiidhi lahaayeen, koodhiskii ay ku wada hadli lahaayeen ayuu u yeedhiyey. Waana tan ilaa maanta sixiroolayaashu ay sii dabagalaan, oo waxaa lagu wada hadlaa waa afgarad shaydaanka iyo bini'aadmiga dhex mara. Oo in badan waxaa aragteen marka waraaqaha sixiroolayaashu ay qoraan aada eegtaan layman isdhaafdhaafsan oo murabbacaad ah oo saddex saddex ka kooban ama afar afar ka kooban ama shan shan ka kooban, midtay doontaba ahaato. Markaasaa xero walba nambar baa lagu qorayaa ama xaraf baa lagu qorayaa. Nambarkaasi wuxuu ka tarjamayaa oo aynu iminka ku maali karaa Arqaamtan telefoonkeenoo kale, telefoonkan caadiga iminka aynu ku wada hadalno, waxuu leeyahay arqaam buu leeyahay. Kaad garaacdaba kaad doonaysay buu kuugu dhufanayaa. Marka arqaam sidaasa oo shaydaanka iyo cidda doonaysa inay adeegsato ay ku wada hadlaan baa jira. Marka ay wada hadlayaan ka horna heshiis la wada gelayaa jira si ay isu aaminaan. Oo iminka shirkadahan telefoonadu satellite-ka marka hore waa inay deposit dhigaan, soo ma? Markay depositkaa dhigaan bay wada shaqaysanayaan, sanad walba wixii ay shaqeeyaan bay kala qaadanayaan. Deposit buu rabaa shaydaanku, waxa uu kugu aaminuu rabaa. Marka wadahadal baa dhex maray ninkii Zahaak la odhan jiray iyo Ibliis allaciin, wadahadal baa dhex maray. Waxay markaa go'aankii noqday, Ibliis shardi adag buu ku xidhay Zahaak. Wuxuu yidhi, si aan kuu aamino waxaan kaa rabaa inaad aabbahaa ii sadqayso, aabbahaa inaad ii gowracdo aniga. Aabbihii sida taariikhdu ay qorayso wuxuu ahaa Kuush. Kuushna waxaa la yidhaahdaa waxaa awow u ahaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Kuush Nebiyullaahi Nuux ayaa awow u ahaa. Ninkii aabbihii wuu sadqeeyey, sidaasaa markaa safqadii iyo heshiiskii uu ku dhacay. Taariikh noocaasa ayay ka mariyaan heshiiskii ugu horreeyey ee bini aadmi iyo shaydaan dhex mara. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah buu kaga warramay inuu da' weyn yahay cilmigan sixirku, jiritaankiisa iyo inuu sixir jirana Qur'aanku aad buu uga warramay. Waxaa Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala: qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum asixrun haada walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Waxaa kaloo wada garanaysaan fii zamani Nebiyillaahi Sulaymaan, waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey maa min nebiyin ilaa haddii Ilaahay nebi soo diray, nebi kastoo la soo diro waxaa loogu jawaabayey ama saaxir baad tahay ama waad waalan tahay, saasay ku odhanayeen. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kaga warramay markuu Nebiyullaahi Moxamed qowmkiisa uu kula hadlayay Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam: fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiirun mubiin. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuul. Qowmkan Qureysheed ummadihii ka horreeyey ummad nebi loo diray ma jirin, ilaa haddii nebi loo diray waxay ku afwaajinayeen oo ay cillad uga dhigayeen Ilaahay waxyigiisan uu ka warramayo. Waxay dadka maatada ah ku marin habaabinayeen inay ku shaambadeeyaan nebiyada Ilaahay waa saaxir ama waa.